Xaflad si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa ka dhacday gobolka Hawd, gaar ahaana degmada Balligubadle, halkaasi oo si rasmiya xadhigga looga jaray xafiis cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay barasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, agaasimaha guud wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Axmed Maxamed Maxamed, maayarka degmada Balligubadle Shiina Cabdi Hayaan, xildhibaano, odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale heer gobol iyo heer degmo ah. Bulshada deegaankaasi ayaa si weyn u soo dhaweysay xarunta cusub, iyadoo ku tilmaamtay tallaabooyin muhiim oo wax weyn ka tari doonto adeegyada gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka gobolkaasi Hawd. Furitaanka xafiiskan ayaa noqon doona kii ugu horeeyay ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ka samaysan doonto gobolkaasi Hawd, waxaana la filayaa inuu fudaydin doono adeegyada shacabka iyo qorshayaasha horumarineed ee wadooyinka gobolkaasi Hawd.
Wasaaradda horumarinta jidadku waxa ay gobolka ka wada mashaariicda ugu waaweyn ee gobolka, waana wadadaas ku xidha magaalada Balligubadle iyo Hargeysa. Sidoo kale wadadaas ku xidha Balacabana iyo Hargeysa. Labada mashruuc ee ugu waaweynba gobolka ka socdaan. Waxaana runtii aan ku ammaanayaa agaasimaha horumarinta jidadka oo markaasi isagoo garwadaan ka ah wasaaradda.
Kooban oo aynu saaka joogno agaasimihii guud oo u soo magacaabay isuduwii jidadka gobolka Hawd, runtii oo aad baan ugu faraxsannay, waayo wasaaraddaasi may lahaan jirin isuduwe. Isuduwii ka horreeyey laftigiisa gola deegaan ahaan maanaan arag. Aad baad ugu mahadsantihiin wasaaraddiinu.
Soo qayb galo mahadnaqeedana waxaa iska leh madaxda xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Isuduwaa cusub hawl baa u taalla, mashaariicda laga sheekeynayo iyo kuwo kaloo dalku ay deegaankuba u baahan yihiin ayaa kuu taalla. Xil weyn baad ayaa maanta lagugu wareejinayaa, Allah kugu astaro waan ku leenahay.
Qadimay maalmo hore oo maalmihii aynu halkaa Gumburaha joognay ayaan qadimay aragtidaydii, runtii anigoo indha caafimaad qabtay dee ku eegaya waxqabadka muuqda ee ay de xukuumaddu ku tallaabsatay iyo mas-uuliyiinta ay u egmatay.
Maadaama oon anagu nahay isuduwayaashii gobolkana kaaga soo horeeyey, insha Allah waan kula shaqayn doonaa, waanan kusoo dhaweynaynaa.
Marka mas-uuliyaddii waan garanayaa waajibaadkeeda, insha Allah waxay kalena shaqadayda kasoo muuqan doontaa. Runtii waxaa kaloona si gaara ugu mahad celinayaa agaasimaha guud oo ka dhigay markii ugu horreysay ee wasaaraddu ay xafiis ku yeelato gobolka.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka, oo iyagu ah wasaaraddii koowaad ee samaysay xafiiskeedii iyo shaqaalaheedii oo dhammaystiran. Way jiraan wasaarado halkan ka dhistay xafiisya kule oo dhistay, way jiraan, laakiin shaqaalahaan dhammaystiran wasaaradaha intay maanta ku dhaafeen aynu odhan karno waynu uga mahad celinaynaa, waa shaqaalihii oo dhammaystiran.
Xafiiskan wuxuu noqon doonaa xafiiskii koobaad ee bixin doona adeegyada kala gedisan sida liisamada kala duwan, plate numberska haddii ka noqoto isku beddelka. Waxay noqon doontaa xarunta gobolka Hawd meel kaafida dhammaan gobolka Hawd oo dhan. Qof dambe oo liisan doonaya Hargeysa ma jiro. Sida noo caadada anaga wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadku meelahan ka jirno xafiisyadeedu maaha xafiisyo ideal, xafiisyo iska furan maaha. Maadaama wasaaradda adeeg bixina tahay, adeegay wasaaraddu bixinaysaa maanta laga bilaabo guddoomiye waxay noqonaysaa adeegii laga bixin jiray dhammaan dalka intiisa kale. Xafiis shaqayn doona xataa haddii loo baahdo gelinka dambe ay noqon doonto.
Adeegga bixinaysaana waa kii loo baahnaa weeyaan, waana maamul daadejintii rasmiga ahayd ee madaxweynaha qaranku uu kaga dhawaaqay gobolka Togdheer in aan qof dambe oo Hargeysa liisan iyo aan howlo kale u tegaya aanu jirin. Marka wasaaradda gaadiidku way fulisay teedii baanu leenahay madaxweyne, halkaasaanu fariinta kaaga soo diraynaa.
Cabdiraxmaan Samri ee telefishinka qaranka Somaliland, gobolkaasi Hawd.